بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacaala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhibadhibka Allah ka qaado, ciddii dan la Allah oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bogta Allah bogsiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala inoo badbaadiyo. Waxaan ka hadlayaa maanta laba qodob: doorashooyinka Puntland. Qodobka labaad waxaan ka hadlayaa Somaliland iyo arrimaha SSC. Marka koowaad, waxaan si mug iyo maamuus leh ugu hambalyeynayaa dhammaan bulshada iyo shacabka iyo maamulka iyo madaxweynaha Puntland. Waxaan ugu hambalyeynayaa lana qaybsanayaa farxadda doorashooyinkii ka dhacay ee Puntland oo si mug iyo maamuus leh kusoo dhammaaday. Doorashooyinkaas oo ku dhammaaday si aysan haba yaraatee ku jirin wax dhibaato ah iyo wax amni xumo ah iyo wax khalkhal ah iyo wax dhibaato ah oo dadkaa gaaray aysan jirin. Waxay daliil u tahay dadkaa shacabkaa ee ku nool gobolkaasi inay yihiin dad diyaar u ah hoggaan iyo horumar iyo maamul in loo taliyo iyo dowladnimo dad raba inay yihiin bay daliil u tahay. Waxaan jeclaan lahaa, waad ogtihiin anigu inaan Deni mucaarad ku ahay, laakiin ninka ragga ahi qofka marka uu wax gaaro oo guul gaaro, haba noqday qofka ishayaane, waa inuu qiri karaa guusha inuu gaaray. Waxaan ugu hambalyeynayaa Siciid Cabdullaahi Deni doorasho kudayasho mudan inuu ka qabtay Puntland. Waxaan jeclaan lahaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse iyo dowladdiisa iyo xukuumaddiisu inay hambalyadaa hambalyo ka la mid ah ay usoo gudbiyaan. Waxaan jeclaan lahaa madashii qaranka, madashii wadatashiga qaranka oo Puntland ay ka maqnayd, inay ugu hambalyeeyaan Puntland guusha ay gaartay. Waxaa runtii la odhan karaa dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba waxay diyaar u yihiin una tallaabsadeen dhanka ah inay iyagu doortaan cidda matalaysa. Waxay u baahan yihiin wacyigelin badan, inay kala bartaan qofka dantu ugu jirto iyo qofka dantu aysan ugu jirin, inay kala bartaan kan ka danaysanaya iyo kan aan ka danaysanayn, inay kala bartaan inaysan sharaf iyo karaamo ahayn in codkooda laga gato. Waxaasoo dhan way imaanaysaa, laakiin waa tallaabo horey loo qaaday. Waa bogaadinayaa, si aan kala har lahayn ayaan u taageerayaa. Wixii natiijo ah oo soo baxa ma kala jecli, cidda guulaysatana ma kala jecli, laakiin waxaan absolutely ka xumahay xukuumaddii Soomaaliya, telefishinkii qaranka ee raadiyihii qaranka oo kharashka iyo dhaqaalaha gelaya uu yahay dhaqaalihii dalka iyo dadka lagu taageeray oo dowladda Soomaaliyeed ay lahayd, inaan haba yaraatee laga bogaadin loogana dabaaldegin arrintaas achievementiga oo guusha ah oo halkaa ka dhacday. Runtii waa bogaadinayaa, hambalyaan leeyahay. Waxaan ku darayaa, xogna idinka siinayaa, shirka ay hadda dhammaynayaan Ciise Maxamuud oo Garowe ah, in lagu heshiiye laba qodob inay kasoo baxeen. Kow, in ciidamada laga saaray Garowe oo already dhacday oo ciidamadii laga saaray magaalada. Labo, in doorashadii waktigeedii laga hadlo laakiin aan laga harin. Saddexdii degmo markaa harsanaa, Dangorayo iyo Garowe iyo Godob Jiraan, iyaguna inay dhacayaan. Taasna xog baan idiin siinayaa. 99.9% dadka odayaasha iyo cuqaasha iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanku arrintaasay isla qaateen, iskuna waafaqeen, mana jirin cid ka hortimi. Dhammaan dadka oo dhan arrintaasay isla raaceen. Waxayna ahayd runtii guul usoo hoyatay reer Puntland si guud in doorashadaasi qabsoonto iyadoon eed iyo cillad lahayn. Qaladaadka jiraya iyo waa la kala shubtay iyo waxaasi muhiim ah. Waxaa muhiima in dadku dareereen, saf galeen, ay doorteen ciday rabaan. Waa guul horey loo qaaday, tallaabo horey loo qaaday. Waana ku bogaadinaya madaxweynaha iyo maamulkiisa iyo cid alla ciddii ka shaqaysay, dhammaantood waa ku bogaadinaya. Qadiyadaas intaasaan ka oranaya. Qodobka labaad, Somaliland. Somaliland awoodeedii iyo xooggeedii wuxuu ku soo aruuray Gooja Cadde. Wuxuu ku soo aruuray, xildhibaan hadlayey yaa wuxuu yidhi maamul tabar daran ayaa wuxuu ka qabtay deegaanka Sanaag oo Somaliland ka tirsan doorashooyin. Waxaan leeyahay waxaa maamul tabar daran ah maamulka awooddiisii oo dhan ay ku soo aruurtay Gooja Cadde. Laascaanaan qabsanayaa bishii afaraad bay maraysaa, mana qabsan.
Mana qabsan karo, mana qabsan doono. Xuduud baan soo xirayaa ma haynayo, mana xirayo, mana soo xiri doono. Waxay kaloo arrintaasi ay toosh ku daartay, waxay toosh ku daartay iyo nal aada u weyn Sanaag inaysan ahayn gebi ahaanba, marka laga reebo Ceel Afweyn iyo Ceerigaabo, marka laga reebo gobolka Sanaag inaysan Somaliland ka tirsanayn. Horey bay u diideen inay ka qayb galaan doorashooyinkii Somaliland, hal xildhibaan kama soo bixin. Haddana waxay ku dareen inay gebi ahaanba u codeeyeen ama laga codeeyey oo looga tartamay oo looga dabaaldegay oo laga doortay deegaan hoostaga maamulka Puntland ee Soomaaliya. Waxay arrintaasi soo afjartay wixii la odhan jiray British Somaliland oo ay Maamo Adna iyo koox siyaasiyiina oo danaystayaalihii ay dadka kaga ganacsan jireen oo ay kaga maalaysan jireen oo kaga dhaqaalaysan jireen muddadii 30-ka sannadood ahayd ee lasoo dhaafay. Xuduuddii British Somaliland la odhan jiray gebi ahaanba meesha waa ka baxday. Magaca kale inay la baxaan oo markaa ay wax kale sheegaan bay noqonaysaa. Waxay ku soo aruurtay inaan Awdal laga ogolayn, inaan Sool laga ogolayn, inaan Sanaag laga ogolayn, inay Togdheer iyo Waqooyi Galbeed ku soo aruurtay ama labadaa gobol ee ay halka reeri degaan inay ku soo aruurtay ayaa caddaatay. Maxay odhan doonaan marka? Annagoo reer hebelah baa Soomaali ka go'ayna. Fikirkii isku dirka iyo kala qoqobka ummadda Soomaaliyeed halkaasu ku dhintay. Sheekadii ictiraafka lagu raadin jiray oo ahayd xuduuddii British Somaliland la oran jiray oo 26 June xornimada wada qaadatay baanu isku soo xiraynaa. Haddii dadka Muusow, waxaan kuu sheegayaa, marar badan kuu sheegay, gacantaada inay ku burburay, sababtoo ah attitude-ka iyo dhaqanka ah xoog. Cidna xoog laguma maamulo, ninna lama muquunin karo. Mintid farayar mirihii bataa kama macayshaan. Sideedaba waa kaa badnahay iyo waa kaa xoog badanahay laguma kala adkaado. Adkaanta iyo gobonnimadu qalbiga weeye. Waxaan leeyahay wixii halkaa ka dhacay oo doorashooyinka ahaa waxay caddeeyeen, sheegeen, bayaaniyeen, marada iyo daaha ka rogeen beentii, ma garanaysaa, dadka lagu akhriyi jiray inaan waxba ka jirin, inaan cidina cid mateli karin, inaan cidina cid masiirkeeda iyagu ka hadli karin. Dadku hadday heshiiyaan oo wax isku darsadaan unbay isla socon karaan. Dadkaasi waxay heshiis iyo wadatashi iyo rabitaan ku galeen Puntland, kuna diideen Somaliland. Kuwaan dagaalamayana waa sidoo kale. Marka intaad isdib isugu noqotaan, bedela qaabkaas hore, bedela, afkaar kale la imaada. Afkaartaasi waa duug, waana laga tegey. Fikir kale la imaada, wax shaqaynaya oo dadka ka gadmaya ula imaada, wax kale oo dadku ay ku wada socon karaan oo ku midoobi karaan, isla markaasna ay iska dhex wada dhex arki karaan la imaada. Anaa iskale wasiirka, madaxweynaha anaa le, taliyaha anaa le, bankiga anaa le, lacagta anaa le, xoolaha anaa le, mashaariicda anaa le, adna waa igula jirtaa. Waxaas cidina inaysan wax ku qaadanayn cid waliba waa ogtahay. Dowlad hal reera dhisaysa, inta kale oo meesha joogtana aysan waxba ka ahayn. Waxay dhaheen maamulada darafyada bay u bixiyeen. Darafyada waa geesaha, muhiim maaha, centerkaa muhiima. Waxaas waa waxyaabaha fashiliyey. Waxaan rabaa Soomaalidu inay iyadana aragti ka qaadato. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay, 4 sano oo soo socota doorashadii loo dareeri lahaa baa lagaa rabaa. Guddigii doorashooyinka waad kala dirtay, middaan waad mucaaraday, hadda umaadan hambalyeyn. Waxaa kaa muuqata inaadan ogolayn doorasho qof iyo cod inay dalka ka dhacdo. 5 sannadood baad waddada la taagnayd, doorasho qof iyo codaan rabaa, doorasho qof iyo codaa baa madaxweynuhu ku guul daraystay, doorashadiibu ku guul daraystay baan rabaa maadan odhan. Doorashadiibu madaxweynuhu ku guul daraystay, haddeer wakti ma uu haysto. Adaa hadda wakti haystaa, ha ku mashquulin wax kale iyo safar iyo boob iyo naasnuujin iyo inadeerow iyo abtiyey xukunka laysugu dhiiba. Ha ku mashquulin carruurtaada iyo haweenkaaga inaad yacni maalgelisid oo ay dhaqaale helaan oo ay dowladda dhex ordaan oo ay maamulkao dhan aad ku soo koobtid gurigaaga. Ha ku mashquulin. Soomaali waxay u dareertay, rabtaa doorasho. Tusaalaheediina weydii Siciidani sidii loo qaban lahaa. Siciidani weydii. Xaliimo Yarey waxay ahayd qof aqoon leh oo ka bartay meelo badan, tagtay, soo baratay, u diyaar garooday inay doorasho qabato. Shalayna idinkaa u diiday, haddana adaa eriyey.
Soo cesho, hanti bay ahayd qaran, waadna u baahnayd guddigaas, soo cesho ama guddi la siman oo la mida oo la aqoona oo la karti ah keen, doorashadiina u diyaar garow. Khayr badan baa idiin rajeynaya. Wabillahi towfiiq. Salaamu.